Buurmadow ayaa xog la yaab leh markii ugu horreysay fashiliyey, islamarkaasina daaha ka qaaday xogo la yaab leh oo ku duugan kulamadii kala duwanaa ee ka dhacay Badhan oo ah gobolka Sanaag. Sidoo kalena ugu baaqay suldaanka guud ee Warsangeli inuu ku soo laabto sidii looga bartay, islamarkaasina uu nabadda ka shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu ku baaqay dagaal haatan ka dhan ah beesha Dhulbahante iyo sidoo kale ciidamadooda kala duwan ee ku sugan gobollada Sool iyo Sanaag iyo weliba sidoo kale koonfurta Togdheer. Waxaanuu markii ugu horreysay sheegay in dagaalkani uu yahay mid uu hogaamiyaha Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Villa Soomaaliya uu isagu dabada ka riixayo, islamarkaasina ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay dagaalka uu yahay fashilinta dagaalka uu Siciid Cabdilaahi Deni kula jiro kooxda khawaarijta ah ee Daacish ee buuraha ka dagaalanta. Xogo la yaab leh ayaa uu markii ugu horreysay dabool ka qaaday Buurmadow oo xalay toole si toosa uga jawaabay kulankii ka dhacay deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag, islamarkaasina markii ugu horreysay sheegay in haatan loo diyaargaroobayo beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale cid kastoo ay wataan, islamarkaasina la iska dhicin doono, isagoo sheegay in haatan qorshaha ugu weyn ee maamulka Khaatumo uu yahay fashilinta Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo qaateen qandaraas la yaab leh, kaasi oo ay rabaan in mar kale dagaal sokeeya ay kaga ridaan magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu Buurmadow ugu baaqay beeshiisa uu ka soo jeedo in haatan la gaadhay xilligii ay diyaargaroobi lahaayeen, islamarkaasina ay iyagu wax iska celin lahaayeen, islamarkaasina ay haatan u diyaargaroobi lahaayeen gulufkaasi soo socda ee ay ku dhawaaqeen odayaasha Dhulbahante. Shirkii daawadayaal shalay toole ka dhacay deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo baxay qodobo la yaab leh oo ay ka mid tahay in Ceerigaab xoog lagu qabsado, islamarkaasina laga saaro Somaliland iyo weliba sidoo kale xukuumadda halkaasi ka arrimisa. Hase ahaatee warkaasi waxa si weyn uga soo horjeestay, islamarkaasina hore u diidanaa in weerar lagu qaado magaalada Ceerigaabo madax dhaqameedka beelaha Majeerteen iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintooda oo ku tilmaamay dagaal ismaqiiq ah, islamarkaasina jaliska xoornimo. Sidoo kale Warsangeli oo diidanaa dagaalka ayaa ugu dambeyn waxay beesha Dhulbahante ku guuleysatay in ay toos u geliso dagaalka, islamarkaasina ay haatan Ceerigaabo ka noqdaan duulaankooda. Waxaa la eegi doonaa waxa soo socda maalmaha dhow ee dhaca.
Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahantee xisaabtu ka khaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga dadkayga awoodaanu ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karro ficiladaa, mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadaan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, madaxweyne Cire iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan, waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay. Caawa halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo shirkii beelaha Dhulbahante iyo Maxamuud Harti Warsangeli ugu soo dhammaaday, qaybo ka mida oo iyaga ka mida ugu soo dhammaaday magaalada Badhan ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo.
Waxaa jirtay runtii sida la wada ogyahay in hore isimada beelaha Absame ee Garaad Kulmiye uu hogaaminayey ay Hargeysa tageen, isu xil saareen nabad inay ka dhaliyaan mandaqadda. Hore ay u tageen, qoladii ay u tageen ee reer Laascanood go'aankii hore ay ka soo keeneen wuxuu ahaa nabad. Waxaa ka daba yimi go'aan kale oo colaadeed oo uu guddoomiyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, ou leeyahay sacii xagga hore aanu ka gowracnay, xagga dambe weyn laga gowracaa. Colaad waxaan ahayn oo ina dhiqi karaana ma jirto, taasuu ka keenay. Waxaa ka dambeysay falal argagaxle oo dad reer miyiga oo xoolahoodii la joogta, xoolahoodiina la boobay, tignikana lagu laayey, iyagoo aan dagaalna qayb ka ahayn, dadku miyiguna wada daaqayo oo wada noolaa, baadida la isu celinayay, ceelkana laga wada cabeeyey. Isla maalintaa ka bacdi waxay sumi beelaha reer Somaliland iyo ergadii Garaad Kulmiye oo Hargeysa isugu yimi. Waan ka xumahay, lagama tacsiyadeyn dadkii dhibtaas ku dhacday, lama soo qaadin, wax jawaabahoo laga bixiyena may jirin. Haddana waxaa lagu celiyey nabad baanu ka haynaa raggii caynkaas ahaa. Arrintii caynka ahayd ee lagu sameeyey dadka reer xoolo dhaqatada ee xasuuqa ee xanuunka badnayd, waxaa ka dambeeyey oo raacday dee colaado ka dambeeyey oo dhacdhacay oo ay arrintaasi ku sibir lahayd baa dhacay, dhimashooyin badan baa dhacay. Tii doraada oo u dambeysay Qorlugud lagu soo weeraray iyadoo ummaddu iska hurudo oo dagaalku ka dhacay ayaa ku xigtay. Waxaan leeyahay maadaama maanta shirkaa Barameed oo runtii aan aad iyo aada uga xunnahay, saldanada Warsangeli oo aan looga baran inay colaad ku dhawaaqdo, inay go'aamiso, ummadduna kalsooni ku wada qabtay, siday og yihiinna aanan daraf ka ahayn beelaha reer Shaxisaxaaq, daraf ka ahayn colaaddii Ceerigaabo ay ka bilaabeen beelaha Dhulbahante ay hoobiyaha iyo qoryaha snaybarka intay magaalada la soo galeen oo la ogolaaday inay soo galaan ay ku qaxiyeen, iyana Warsangelina kaga qaxeen, annagana maataydadeedii ku qaxday. Dabeedna la isku fara saaray dagaalku labada jeer uu ka dhacay. Markii hore shirkoodii hore hadaaftamena waxa weeyaan waxay garabka saareen iyadoo aan looga baran eex iyo inay cidna raacaan beelaha Warsangeli, wax uguboo cusub oo inay eeddii u soo jeediyeen meel aanay ool, inay ka soo jeediyeen dadkii dhibaatada dalka ka dhaliyey. Waxaan doonayaa maanta shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogagaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrinkaa nabad Baran lagama wada hadlayna, waxay ahayd qandaraas lagu soo qaatay in mashruuc lagaga qaato Xasan Sheekh. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray. Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo.